Barnaamijkeena caawa waxaynu ku dul istaagi doonaa safarka madaxweynaha Somaliland oo maanta ku tegay dalka Itoobiya, MOU-gii Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeyey xilligii Muuse Biixi oo loo dhigay si kale oo aan ictiraafkii wadan. Intii ictiraafkii unbaa laga reebay, isagoo si kale ah ayaa laynoo keenay. Okay, dowladda Somaliland haddii ay taa qaadato, maxaa kaga iman kara? Maxaa isku soo beegay xilli madaxweynaha dalka Masar uu hanjabaad u jeediyey dowladda Itoobiya, isagoo oo sheegay in uu gacan qaadi doono, yani dagaal ku qaadi doono dowladda Itoobiya? Waa maxay sababta keentay xilligan markaasi in safarkan madaxweynaha Somaliland la soo dedejiyo? Maxaa lagaga hadlaya arrimaha ganacsiga? Shidaalkii Itoobiya ay soo saaraysay, gaastii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya weliba laga soo saarayay, oo la filayo iyadoo dowladda Imaaraadku dhabarka ka riixaysa in bartaa laga dhoofiyo dekada Berbera. Arrimahan baan rabnaa haddaba inaynu falanqayno. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Aan ku bilaaba ee sidii aad ogeydeen, maanta waxaa safar ku tegay madaxweynaha Somaliland dalka Itoobiya. Waa markii ugu horreysay ee muddo 10 bilood uu ku tegay dalka Itoobiya, iyadoo madaxdii hore ee la doortay uu ugu yaraan ahaan jiray dalka Itoobiya waddanka labaad, sidii ay madaxdii hore ee Axmed Siilaanyo, Ilaahay naxariisto janaasi, Daahir Riyaale iyo madaxdii hore waxay tegi jireen dalka Jabuuti, maadaama Jabuuti tahay waddan af Soomaali ahaan aynu isku dhiig iyo dheecaanahay. Laakiin safarka labaad waxay ku tegi jireen dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay naga dhaxaysa dhul aad u weyn oo ilaa iyo xuduud 1000 kilomitir ku dhow, taasi oo amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaanba aynu wadaagno. Dowladda Itoobiya ayaa haddii ay khatar gasho ama dhibaato amni ay galaan ay Somalilandna saameynaysa, halka Somaliland lafteeda haddii xeeladahaasi noqdo ay noqonayso dowladda koowaad. Xataa waxaad arki kartaa amni darrada dowladda Soomaaliya aad ma samayso dowladda Itoobiya, laakiin dhinaca Somaliland haddii ay taasi ka dhacdo khatar bay keenaysa. Xiliyadan waxaa isku soo beegmay haddaba arrimo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin arrinta Masar ka soo cusboonaatay iyo arrinta Soomaaliya xilligan ay khawaarijta la filaya inay gacanta ku qabato. Haddaba markii ay biyo xidheenka Itoobiya dhammaystirtay Itoobiya, dowladda Masar biyihii baa yaraaday. In badan waxay ku celcelinaysay ugu dambayn, laakiin maanta waxaa yidhi Cabdifitaax Siisi, madaxweynaha dowladda Masar, waxuu yidhi in badan waxaanu lahayn arrin amni ayaanu ka hadlanay, diblomaasiyad baan wax ku doonanay, laakiin hadda waxaanu qaadi doonaa tallaabo cad, waanu ka qaadana dowladda. Yacni waa mid military, yacni diyaarad bay kicin karaan, biyo xidheenkay ku dhufan karaan, madfacaasi biyo xidheenka ku dhacay waxaa laga yaabaa inuu biyahaasi jibo, iyagoo khatar kale kaga iman karta dowladaha Suudaan iyo Masar oo beeraha iyo dalagyadii waxaa fatahaada ay iman karaan. Laakiin way awoodaa Masar intay qaadda inay tallaabada. Haddaba dowladda Itoobiya waxay ka baqaysaa haddii aanay taa samaynin in dhinaca dowladaha xuduudda laleh sida Somaliland iyo Soomaaliya, dowladda Eritrea ay Itoobiya ay Masar usoo dhex marto, isla markaana waa inay amniga dalalkaas ka. Dowladda Itoobiya lafteeda beryahan waxay u hanjabaysaa Asmara ama dowladda Eritrea, iyadoo leh badda Eritrean xoog ku qabsanana. Haddaba arrinta maanta soo baxdayba waxay tahay markii uu Cabdifitaax Siisi sidaa yidhi in madaxweynaha Soomaaliyana loo yeedho, madaxweynaha Somalilandna lagu yidhahda casuumad. Haddaba madaxweynaha Somaliland iyo gruubkiisu waxay hore u diidanayeen heshiiskii la oran jiray, meeshii la oran jiray DP World, iyagoo gebi ahaanba kansalay, diiday oo aan arrintaa ka qaadin. Taa beddelkeediina ku doorsaday Kenya iyo Soomaaliya waxyaaba. Dhanka kale waxaa la leeyahay waa heshiis kolka hore jiray sidii dowladda Cabdiraxmaan Cira ay u soo bixi lahayd. Dowladaha Jabuuti, Soomaaliya, Turkiga, Qatar, waxaasoo dhan dhaqaalay ku bixinayeen sidii Muuse Biixina uu meesha uga bixi lahaa, isaguna uu soo bixi lahaa, isagoo heshiiska lala gelayahay inuu MOU-gana laalo, waxyaaba fara badanna Soomaaliya ku celiyo. Tusaale waxay noogu filan in uu Qatar tegey, Kenya tegey, Jabuuti tegey, Itoobiyana aanu weli tegin markii horreysay 10 bilood. Waxa taana kuu caddayn ah inuu dowlad goboleedka Puntland uu yahay waxyaabaha heshiiska lala galay, yacni wax aan Somaliland hore u dhici jirin oo la yaabay. Si kastaba ahaatee ugu dambeyn laakiin waa ka tegay. Dowladda Imaaraadka horta dhinac ka riixasa, dhinacna Itoobiya dan leh. Barnaamijkii hore xalay toola soo daayay waxaynu aad ugaga hadlay dowladda Imaaraadka danahay ka leedaho. Haddii aan kugu celiyo, ay kamid tahay In ay dhisayso khatareen oo $3 bilyan ku kacaya, in ay iskaashanayaan dhinaca military dowladaha Etoobiya, Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka, oo saldhiggan military ee laga dhisayo ay ka dhistay Imaaraadka uu dhammaystiray sidii uu shaqo u samayn lahaa ee dowladda Maraykanku ay usoo degi lahayd ka hor laga sii kareeyay Etoobiya. Arrintan haddaba rabaa inaan kula dul istaaga waxa weeye, Etoobiya hadda waxay leedahay horta Somaliland yaan la iikiin soo marin oo ha la yeelanina xidhiidh dowladda Masar. Waa qodob si aanay Masaaridu beddelkii ay u sameynaysay Soomaaliya, waayo madaxweynahaas Etoobiya wuxuu soo qoray midnimada Soomaaliya waa muqadas, waan ilaalinaynaa, haddana Somaliland buu yahay. Arrinta kale fooshaxu waxa weeye in luqadii Amxaariga page-kii Somaliland Affairs lagu soo qoray iyagoo af Amxaariga, arrintaasoo aad markii loo dhaleeceeyey laga saaray page-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Taasina ay tahay arrin aad u liidata oo markii ugu horreysay ka dhacday Somaliland, waayo waa liitinimo. Etoobiya afkeega af bay leedahay, af Soomaali waxba kuma qorto, page-ajkeega meelaheega kuma qorto. Waddan kastaa luqadiisu ku qornaa, luqad labaadna wuu leeyahay, luqadaha international marmar waa lagu qori karaa, laakiin laguma qoro Amxaariga, inkastoo barta Twitterka ilaa iminka aan arkayo yaalay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi waa foolxumo iyo liitimo iyo doqoniimo ku timid wasaaraddii arrimaha dibadda Somaliland. Arrintu markay halkaa maraysa haddaba, kow, Masaarida halkan hanaga soo weerarina, Somaliland wayna heshiis la galno. Dhinacan Soomaaliyana waa kan kala hadlay Xasan Sheekh ee yidhi xoolahan maaragtay waxyaaba yaroo ka dhexdhexeeyo waan idinka faran qaadaya, laydinka soo gelin arrinta Somalilandna badiinama soo geliyo. Waxa kale oo la sheegay oo ilaa iminka wararkan helanaa yihiin in uu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya, war horta qaada meesha lagu haya, iska deg, kuguma qabsanayo, kuma ereerinayo sidii berigii, anigana Jubbaland iyo howlahaygan iyo waxyaabahan iyo Galmudug iyo ciidamadaadan iyo faragelinta iga daa. Sidaa uu ku qaatay. Okay, Xasan Sheekh baa markaasi ogolaanshihii bixinaya. Dowladda Somaliland haddaba waa kaa maxalu shaahidka sheekadeeni, waxay tegaysaa, waxay leedahay iska soo deg Lughaya iyo ber eeg. Hadda dadkiina ay ku tidhaahdo Etoobiya waxaanu uga kiraynay sida saldhigyada caalamiga, yacni Etoobiya baddaadii bay soo degtay sidii awalba u soo degaysay, laakiin awal waxay ahayd heshiis cadoo ganacsi, arrinta kalluumaysiga, milixda, maaragtay waxyaabahan kala iibsanayno, maaragtay gaastay halkan ka dhoofistaan, dekadu 50%, 60% isticmaalaan, inay Etoobiya iyo Somaliland ganacsi xoogan kala helaan, taasi oo keenaysa inay dadka ganacsatada reer Somaliland access u helaan iyagoo alaabtooda intay Berbere kasoo dejiyaan toos u geyn karaa dowladda Etoobiya, malaayiintaa dadana ka faa'iideyn karaya. Iminka iyagoo wixii jiray waxaa leeyahay dowladda Imaaraadka weliba ay qasbaysaa in gaastaasi laga dhoofiyo Berbera oon Jabuuti la gelin. Jabuutina ku adag taho marka la yidhaahdo dhulku wuxuu yaro raacsan yahay dhinaca bariga Etoobiya, dowlad deegaanku in lasoo leexiyo oo bartaa lasoo mariyo, Jigjiga lasoo dabamariyo, halkaa la mariyo, laga geliyo Jabuuti waa khad aad u dheer. Laakiin dhinacan haddii lays yidhaahdo Berbere ka geliya, waa meel aad u fudud oo markiiba la geenaya. Tusaale waxaan kuu siinayaa adhiga iyo xoolaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Jabuuti kama dhoofay, Berbere ayuu ka dhoofaa, iyadaana uga dhow. Sidaasi awgeed ayuu shidaalkana ka dhoofi karaa. Taa Imaaraadka dabada ka riixaya saldhigyadan iyo arrimahan iyo dekedahan iyo hawshaas. Dhinacan kale Etoobiyadana amnigii bay rabtaa oo inaanay xaggaa Masaaridu hadday weerar soo qaato Somaliland uu isaga sii xidho. Dowladda Cabdiraxmaan Cire ilaa imika istiraatiijiyad iyo ajanda cad oo ay la gelayso lama garanayo. Waxaase bal ay la soo gashaana iminka dowladda Cabdiraxmaan Cire waxay aad u caadaysay inaanay bulshada u caddayn waxay dowladaha la soo galeen. Qatar laynooma sheegin, Kenya laynooma sheegin, Jabuuti laynooma sheegin, Imaaraatna laynooma sheegin. Waxyaabahaasna waxay ku fiican yihiin wixii security iyo amniyaadka iyo waxaasi guud baa loo sheegaa, laakiin xidhiidhada ganacsi, diblomaasiyadaha dunida wadamadu way ka hadlaan oo way soo bandhigaan wixii lagu heshiy. Waayo madaxda wadanku haddii soo bandhigi weydo, heshiise qarsoodiye wadanka khatar ku ah ayay la geli kartaa. Heshiisyada loo soo galo waa in baarlamaanka la hor keenaa, horta guddi loo saaraa aqoonole. Guddidaas markay dhammaysato waa ina baarlamaanka la hor keeno, baarlamaankuna aad u falanqeeyo, guurtida la geeyo, sidaa loo saxeexo, sidaa uu ku dhaqan galo.
Laakiin haddii wixii la doono la iska soo dhoodhoobo, khatar geli. Ilaa iminka ma garanana markaas intaasoo jeeru safarka madaxweynuhu tegey, qaarna dhoomasho ku tegey, waxa la wax lala soo galay. Waana arrin khatar ku noqon karta Somaliland haddaan bulshada loo cadayn wixii jira. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.